Inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan, oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotii ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambeysay xataa xaramku aadaayay aad 17 olood ku dhufso hurdaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta, gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, ogta, saaxiibana waana. Saa hadda u dhaqmayso waxay caddaynaysaa naag ay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugaan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu uu waaba u jeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggee qalbadda ku jabanta? Madna naag habar jecla ahayn. Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalna annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysanaa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jaraqwaraqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facaana oo jabe runtaan ku sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa, nin dambe ku guursanaana ma jiro. Taa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayaayuu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabto, oo buufinta cabto, oo qamriga cabto, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso. Dhigaha ka furayso. Adaa dhigood xir, xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay. Inta kalena raggaa u daayay warka. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa war, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Daahirow, ma aqaan horta maanta codkaaga aad buu u xabeebsan yahay, meel qoyin baa madaxa la gashan malaynayaa.
Bisha Ramadaanka taa warqa iga dhaari.
La dheere hore soco. Anigu horta waxaan ku soconayaa labada barnaamij ee meesha yaalay. Horta ninkii arka sanaaga horta xalay toole, ilaahay u naxariiso. Haddii waxaas xalay dhaceen weeye. Ninkaas meydkiisa horta gabadhaas waa ka toostay. Macnaha toosada tahay aduu jawaaba malid, hadalna malid, muudgal baa lagu yiri. Gabadh baa saa u bahdilaysa. Miskiinkaas horta waa baahan yahay, waanad garanaysaan oo wuxuu yidhi ii soo dira xabad, waxa weeye, waad arkayseen mani gang ii soo dira aan kusoo adeegati. Waa ragga tuugsado weeye qaabka wax loola dhaqmayo. Waa taa waan ka imanaynaa arrintan Nimcaan iyo gabadha yare miskiinta Xiis. Anigu horta niyow Xiis iyo Nimcaan, anu ilmaha yar waxaan arkaa ilmahan yari inuu dagaalkii Isaaq iyo Samaroon u dhexeeyey horta uu dhashay. Gantaal ahaana la iskugu adeegsanayo, gabadhuna uu ninku ka cararayo, gabadhuna ay la daba socoto leedahay ilmahan adaa dhalay, oo Nimcaana ka cararayo. Nimcaan waxaanu leenahay maadaama uu joogo beyskii barakeysnaa ee xajka uu joogo, cimradana uu joogo, ilmihiisa inuu si wanaagsan ula dhaqmo, aabbanimo tuso, darana aabbanimo siiyo, gabadhana uu ka dhex arkin ilmihiisa. Dhiigan waa dhiiggiisii, waa dheecaankiisii. Macnaha ma isagoo le baanu la keenay, waa aabbaana, waa steji, ilmahan waa ilmahaygii. Iyaduna waa ay diidan tahay, isaguna hadda la leeyahay wuu diidan yahay. Iyadu marka inay ilmaha hub ahaan u adeegsato maaha, oo ninka mar walba ay xumaynayso inay ninka tiraahdo ilmahan adaa dhalayo, dee ilmahaagii weeye, oo ay ku xumaysa maaha. Waa inay tusto inuu yahay ilmahan aabihii, isaguna uu dareemay inuu ilmahan aabihii yahay, oo ilmaha aabanimo ay tusaan labadooduba. Laakiin la isku adeegsado Isaaq iyo Samaroon ay iskugu adeegsadaan hub ahaan oo gantaal marna loo tuuro, waxa weeye Boorama, marna loo tuuro Tog Dheer, ilmaha laga daaya lena. Haddii kale ilmahan hanaloo keeno, Daaracaas Foundation baa ilmaha korin doonta, ilmahaasna wuxuu noqon doonaa ilma That's it.
Lagu soo wareejiye.
Og salaamaya.
Waayahay, arrin kalaa maanta dhacday. Ani waxaa ogaaday horta Maraykanku waa laandheerayaal dadku nool.
Maanta Safiya Cumar waxay keentay naag toddoba cunug baabuur looga dhex dhalay, inta reeglaa uu baabuur uga dhex dhalay. Yaa daawada? War yaa soo daawada hoggaasi ba'as? War yaa soo daawaday? Toddobo.
War waxaas ma arage.
Yah.
Arrinkaas ma arage, ma arrin dhacay? Toddoba cunug maa looga dhala gaari see gaari wax la iskaga dhala, Dairow? Guri ma laha Meedkan.
Gaarigi baa looga dhex dhalay. Sukaan raadinaya.
Maraykanka guri ma laha.
Yaa rab.
Ma arag.
Inantani kuweedii miyaana haysan?
Haddana fiiri.
Aniga markaan ooynayo waxaan umalaysayna ninka kaliya ooynayo iyo jirkayga ku baaba'ay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waxaan umalaynin inaan u ooynayo aniga inaan mataqaanaa wixii igu dhacayo kaliya. No social media inaan soo galo balaayayga ma horeyn. Aniga haddaan iska aamusi lahaa, haddaan live soo geli lahayn, waxay igu dhacay ma igu dhici lahayn.
Gabar kasta waa soo gelaya, ooyinta bilaabe. Markay ooyinta bilowdo, hoos waxaa loogu qoraa commentiga: "Dhaafa, ha naftee." Ayaga beertii gelinaya ooyintay wade, way wade, diifkay wasaq isku daray, way wade, waa duubayaan.
Wallahi been ma aha. Hal nafis baa ku leeyahay. Nugu nafis maa lagu dhahaa, nugu nafis amaa lagu dhahaa weli. Ah, nugu nafis. Allah anigaaye.
Fiiri, nafiskan muxuu ahay? Xaguu nafiska yaallaa? Ya.
Waxaad balaayadaada banaanka soo dhig waay.
Fiiri.
Waxba ha qarin waay, waxba ha qarin.
Waxay leedahay, oh my God, dhubuq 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 dhubuq, suga, maanta waxbaa jirtee, dhigta xuntaa ku riixe baalka, suga suga suga, ha nafiste, ha nafisto, ha ii suga, alaab dhaqitaanka joojiye. Markaasaa lasoo qoraa: "Nagu nafis abaaye, axay ax, nagu nafis, aan ku dhegeysanay." Markay nafistaa falanqa loogu dhaqaaqa, doqonta xuntahayd.
Ah, absolutely.
Waxay tiri ma arkaysay say waxay isma arkaysay, walaalow aniga soo qaba, walaalo laba kilma aan dhaho, hawl baaba iga dhacdayo, walaalo waqtiga baa iga sii dhacaye, laba kilma ma dhihi karaa arrintaas? Haa, horta Ilaahay baa fiican laga boqo. Naagtu markay ooyeysa doqon doqon bay ahayd. Sog sog sog, walaal walaal, meel kalaa ka gubanaysaa, sug, arrintaasaan kaa waxeeyo. Marka hore waxay tiri laba lugoo dhexda waa ammaan, meesha ammaanka ah maxaa geeyey ninka? Allah, sog sog, saha dhihine. Marka horeba ayaa soo dhoofisay, akhbaar baa soo dhacay. Sug sug, haddana fiir. Nafis ma tatan, fiiriya, nafis waa fiiriya, nafis ya fiiriya.
Ma ogtahay adigoo maanta nolol u baahan oo shukaansi u baahan oo guur u baahan inaadan nin shukaansan karin, inaadan nin guursan karin? Sababta mataqaana? Dhaqan haleenahay anaga Soomaalidana, hadalkooda iyo warkooda. Ninkii hadduu ku jeclaada xataa uu ku dhaho naagtan waa rabaa, dadkiisa kugu diraayo, walaal, hooyadiisa kugu dirayso, walaashiisa kugu dirayso, naagtaa social media ninkeeda keentay, naagtaa social media ninkeeda uga hadashay, adina ma dhaqan kartid. Ninka laga hadlay muxuu sameeyey walaal? Ooradiisa ma ka sheekeeyey? Ii sheeg.
Horta qodobkaas waa run. Horta hadday halkaa naag timaado oo ay ninka ballaqdo oo ay gogosheeda ka hadasho, walaal nafis, fursaddaa ma haysatid. Suga.
Odaygan labada midab leh ee waxaan kudhi laba midablaha ah ee foosha xun leh ee tumuhu ka dhammaadeen ee salxamaha leh, waxba hadda kumay hadhan xiisay. Intii yarayda ku hadhayn adaa qaatay. Ilaahay aduu kuu calfay. Inuu jir afuufay baad moodaysa.
Daraad hadda waxay ku diganaysaa Najmo Carab ee Xiis Xarago. Daraad ayadaan dhehayn nafis oo nala ooyeysa, ayadii baa hoogii ba haysta. Daraad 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 maanta waa kaa usoo xinaysatay, waa usoo marsatay, wixii nagabaa weji marsan jireen. Ayadii baa ku nafisaysaba, lafteedii baa Xiis ku nafisaysaba. Sug.
Ninkaygii iyo carruurtayda.
So anigu qod cidda aan la dagaalsanahay, ciddii la dagaalsan waa saaxiibkay. Turka waxaa looga shaqaynayay tit for tat.
Asalaamu calaykum.
Oh my God.
Sug.
Ama isaga.
Dunida.
Waxaana ahayn male. Salma Buuriyo dhuuq baa Xawaaloo dhan dhuuqaan. Dhiladii idin dhashay ee awalba sheegatada ahayd, maalina Hawiyaha ahayd, maalina Daaroodka ahayd, wasa.
Maqal.
Xawaalle waa reerka keliya oon albaab laga gala lahayn.
Maqal.
Maalina Hawiyaha.